Aad iyo doos Maxamuud, laakiin waa soo kalnaa siyaasadda oo bidixla weliba sameysha.
Inta badan waxaa la soo barbardhigay waa siyaasadda iyo inta badan ciyaaraha. Saaxiibkaa guddoomiye Maxamed Xaashimiku habeenkii uu guuldaraystay waxaa la isaguna malaha xaggaas uu guuldaradii ka soconaysa ilaa siyaasadda. Bal arrimaha.
Wallahi dee iskuma xidhno taas iskuma xidhno. Qofku dee siduu xisaabtiisa isku aadisan bay xidhanta. Dee siyaasadda Somalilandna dee imika dee ma furna oo lama cabiri karayo. Imika dee madaxweyne la doortay dhowaan baa jooga oo haysta dee maad aragtay kalsoonida shacabka weli haystaa jooga. Marka markay doorashadu dhawaato yaa si fiican u saadaalin doona, akhri doona cidda guulaysanaysa iyo cidda guuldaraysanaysa. Aad iyo doos Maxamuud, laakiin waa soo kalnaa siyaasadda oo bidixla weliba sameysha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.